Waxaan hadda daawaday ninkii Lugatoor ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, oo tolkiis u yaqaanaan Hindida u shaqo tagtay Garowe, oo ku haya waxaanu haynaa mataqaanaayey lacag loogu talagalay oo mashaariic ah oo malaayiin dollar ah, 6 milyan, 7 milyan oo loogu talagalay Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. Riyuhu haddii ay dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarsan lahaayeen. Runtii waa ayaan dar. Xaqiiqada dhabta ah baan idinla wadaagi doonaa. Iyo Lugatoor maxaa gacanta ugu jira oo uu Qaatumo ku caawin karaa xilligan? Maxaase keenay inay sidaan u hadlaan iyadoo gobollada Puntland xilligan qayladhaantii ugu adkayd ay ka soo yeerayso? Caddaymo itusoo taabsii ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan fogee, laygaree, sheergaree, YouTube-kana kusoo biir. Aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad, maxaa Lugatoor gacanta ugu jira? Horta Lugatoor waa shaksi meesha isagu waa sidii Hindigii la sheegay, waa shaqaalo weyn. Ninkan hadduu wax tarayo, dhaawacyadii dagaaladii kala duwanaa SSC Khaatumo ee Garowe yaalla ayaa dayacan oo reerkiisa tolkiisa ah waa uu ka dhuuntay, indhaha ayuuna ka datay. Markii uu la yiri war madaxweyne dadkan caawina, war naga taga sootaal Xasan Aadeen buu si cad u yiri waa Dhulbaanta, waa raggii Dhulbaanta dagaalada kusoo dhaawacmay ee Garowe joogay. Waa marka labaad, nin gacanta wax ugu jiraan ma ahano, waa laga ilaaliyaa mashaariicda Puntland, mana oga waxa ka dhex soconaya Puntland. Isaga iyo wasiirada golaha wasiirada oo dhan, golaha wasiirada waxay isla degan yihiin guryo fillooyin oo Garowe ku yaalla. Waa wasiiradii hadda aad ogeydeen oo qasriyada lahaa xilliyadii kala duwanaa ee madaxweyne Gaas iyo Faroole qasriyada lahaa. Sababtaasna waxaa loo sameeyey inaysan la falgelin mashaariicda. Wasiiradu waxay qaadan jireen dhacdhac marka laga tago mushaharkooda. Dani si cad buu ugu sheegay $3,000 baad qaadanaysaa, nin soo faragelin kara ma jiro mashaariicda. Waxa uuna mashaariicdiisa iyo wiilkiisa iyo shirkado gaar uu u leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wasiiradii mashaariicday kormeeri jireen, dhacdhac bay ka heli jireen, waa laga ilaaliyey. Lugatoorna waa lamid, lama falgeli karo. Lugatoor iyo 5 wasiir oo Puntland oo ah haddaan idiin sheego saacaddan guri villaa bay isla degan yihiin keligood. Waa wasiiradii hadda mataqaana qasriyada degan oo qaabsoo dabaqyada degan ayaan wey. Sababtaasna waa in cunaha lagu dhegan yahay. Nin markay gacan wax ugu jiraan oo galaas biyo ah qof siin kara ma aha ninkan. Waa xaqiiqada wey, waana taqaanaa dhaqanka Lugatoor, dhaqankiisa waa taqaanaa, waa master kac fariisa wey. Marka ninkaasaa Danigu wuxuu ka soo qaadayaa lacag oo Khaatumo gelinaya. Annagii la yaab, annagaa u tagnay maalintii dhowto markaanu kacdoonka Mudug ka samaynay, wasiiro iyo xildhibaano gobolka Mudug ka soo jeedaa u tagay. 2 toddobaad iga warsuga, bal meesha anigu waxna gacanta iguma jiraan buu si cad u yiri. Lacagtan 6 milyan 7 milyan uu leeyahay, adeer waxa u baahan Gaalkacyo. Tan kale, maxaa xilligan keenay? Waa nafis siyaasadeed weeye. Waxaa weeye mataqaana waxaa looga cararayaa kacdoonka curtay, waxaa laga cararayaa kacdoonka Mudug, waxaa lagaga cararayaa mushaarka ciidamada Puntland oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay aan la siin, waxaa lagaga cararayaa shaqaalaha rayidka ee Puntland oo dhowrkii bilood aan la siin, waxaa lagaga cararayaa degmooyin Puntland oo xilligan goostay oo degmada Shaxda ka mid tahay SSC Khaatumo ku biirtay baa lagaga cararaya. Xaqiiqada haddaan idiin sheego, Mudug 104 xurumood ayaa xirmay sanadka 2025. Magaalada Garowe dhalinyaradii shaqaalaha ka ahayd NGO-yada kulli jiimaylaha loo soo wada diray, shaqadii lagaga erinayo oo loo sheegay inaan wax mashaariica loo hayn. Dadkii reer Puntland dhalinyaradoodii baa tahriibtay oo caqaday. 6 milyan 7 milyan oo Qaatumo lagula ordayo maa xaggaas la geliyo. Tan kale, Lugatoor canshuur ma soo xareeyo. Waxayna oran jireen qolyahan Qaatumo colaadiya ee afka maamulka Siciid Deni ku hadla in Dhulbahanti aan afka ku ballaariya ay canshuurta Puntland ay cunayaan joojiyaan ama calanka ay geeyaan sallinta. Waa aragti noocaas, calanka sallinta gee ama canshuurtayada noo daa. Haddana waxaan arkaynaa iyadoo Dani uu ka soo dhexadlayo Lugatoor oo uu leeyahay lacag baan siinayaa Qaatumo. Waa su'aale, sawtaadna lahaydee canshuurtayaday cunaan. Haddaba waxaa jirta canshuur ka soo caroota Sool iyo Cayn, waa maya. Maxaa canshuurta gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Boosaaso loo siinaya Khaatumo? Idinkaan idinku soo celiyey, waa qolyihii dhihi jiray canshuurtaday noo daama calanka qaatee. Waa munaafaqnimo, waa hee, waa jiri jiroolanimo, lugaha meel isugu dowda. Mar way ismaskiiminayaan oo Lugatoor baa laga soo dhexadlayayo Khaatumaanu wax taraynaa, marna waa xaasidnimay ku kacayaanoo SNM bay soo dhawaysanayaan. Waxaan idin leeyahay, idin fahanay, dadkan idin fahmay.
Halkaas waxaa ku soo xirmaya kiiskii ahaa canshuurtayada noo daaya ama sallinta calanka geeya. Waa dhammaatay, waa arrintaas waa dhammaatay. SSC Khaatumo waa maamul isku tashaday, iyagaa waxbarashadooda ku filan, dowladda federaalka hoos tagaan. Canshuur Puntland leedahay oo la geynaya haba yaraatee ma jirto. Annagaa leh, annagaa ku celinayna, ma jirto. Ay shalay sodinka nugumiinaan lahayn mataqaana ama canshuurtayada noo daaya ama mataqaanaaye ama calanka salinta geeya. Lugatoor ha aada gurigiisi, annagaa hana dhaaf, hana dhaaf.
Barwaaqan kugu taxmid waa malab.
Haye haye, waxaan ka soo xirayaa kaar kastaan ka gubaya qoladan fayraska ah, kaar kastaan ka gubaya. Canshuur Mudug iyo Nugaal iyo Boosaaso iyo Sanaag ay u baahan tahay lama geynayo Khaatumo, annagaa idin le. Haye haye, ha macnaha waa jiha la'aan wey, meel ay u socdaan bay gara way wareereen qoladan, way wareereen, waxay sameeyaan bilaahi. Adeer, Mudug baa idinkaga baahan, anaa runta idiin sheegayay. Canshuurtan waxaa idinkaga baahan 140 xurmood ee Mudug ee xirmay. Lacagtan malaayiinka dollar Lugatoor laab hableeya hadday run tahay, waxaa idinkaga baahan waddada Xarfiya Gaalkacyo. Waxaa idinkaga baahan shaqaalaha rayidka ee Puntland oo boqol boqol dollar qaadan jiray oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aan waxba arkin. Waxaa idinkaga baahan lacagtan malaayiinta ah saraakiisha Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgalkii Calmiskaad ee qabiiladoodu caawinaya, nin kasta qabiilkiisiibaa caawinaya oo qaaraan u diraya. Lugatoor markii waa nin laga soo dhexadlay, waana mataqaanaa waa naf bixi weyday wey, waa naf bixi weyday baa ku jirta. Ha, waa rafashadii ugu dambeysay. War SSC Khaatumo waa maamul. War Xamar bay dowladda federaalka hoos tageen, war halkaasay joogaan. Iyaga markay qayla ka soo yeerta aynu aragno, laakiinse inta ka horreysa maamulkaas fartafartayntaa laga daayo. Ha, deegaankiinaa idinkaga baahan waxqabad. Adeer, shalayba idan dhaaftay talada aad hadda laababa leedihin, shalayba idan dhaaftay. Ha, mana sheegashada intaasoo mana sheegasho waxaa la rabaa in miidiyaha lagu qoro weli ilaan Khaatuma caawinaysa, ilaa Puntland baa caawinaysa Khaatumo. Shalayna waa isagii dari lahaa mana sheeganaya oo lahaa ilmaha yar baa og inaan Khaatumo wax taray. Yaa waxaas weydiiyey? Tanaa wax idinkaga baahan. Waa fashilme bataatan, waa kaas, waa fashilkii ugu dambeeyey wey. Lugatoorow, guri baa keligaa degi lahayd, shan wasiir baa dulsaar kugu ah, shan wasiir oo Puntland baad guriga kiradiisa isla bixisaan oo dulsaar kugu ah. Xataa gurigaa kiradiisaad bixin laadahay iyo biyo, waaba adaa Khaatumo wax taraya. Adeerowna dhaaf, tolkaa Hindi bay ku yaqaanaan, gurigiina aad. Ha ha, shaqadaa laga cayrinaya moogta, wuxuu qabto waaye moogta. Gurigiina canshuur Mudug iyo Nugaal ay u baahan tahay Khaatumo lama geynaya, na dhaaf, gurigiina aad. Ha, adiga iyo 17-ka xildhibaanba na soo dhaaf. Ha, nimankan mataqaanaayey Dani iyo kooxdiisu yayna idinku shaqaysan, yaysan idiin hanjabin. Gurigiina Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay maamule, ordaya aad walaalayaalo. Ha, annaga godob ha noo soo jiidinina. Every day waxaa godob noo soo jiidaya Caydiidkan Hindiga ah iyo ninkaana noo soo jiidaya. Ha, everyday godob bay wax ugu afxunna waa labadooda wey, ilaa dadka kale ma hadli karaan. Madani baa intuu hadlo Khaatumo waxaas qoran karo kuma dhihi karo. Ha, waa la isla xisaabtamaya, laakiinse kuwa way kuwa la adeegsanaya wey. Na dhaaf walaalayaal, magaca Puntland baad ceebayseen, maalin kasta jid iyo jahadiid baad tihiin, mana sheegasho iyo qiyaali baad ku jirtaan, waana laydinka soo dhex hadlaya. Guryihiina taga. War aad baan idin salaamaya.